La qaata. War anigu waxaan ku leeyahay haddana qaado, berrina qaado, saa dambana qaado, noloshan colaaddu way soconaysaa, wax suukan hadhayna ma jiro.
Marka Boqor Buurmadow waxaan leenahay, waxaad uga jeedda hadalladaasi waa Garaad Jaamac Garaad Cali ha kula hadlo, Garaad Jaamacna kula hadli maayo, waa kaa talsareeyaa. Insha Allahu tacaala waxaanu ku soo diri doonaa dadka yaryar ee kale.
Odayga Buurmadow waxaan arkayay ka hadlaya qoryo iibsanayaan Warsangeli. Warawal Warsangeli qoryo waa lahaayeen, Dhulbahantana qoryo waa lahaa, Daaroodna qoryo waa lahaayo, reer aan gaar ahayn qoryahooda ma jiro. Caawayo anu meel lagu boqoray garan maayo loogu yeedho Buurmadow oo ka hadlayey dad aayahooda iyo danahooda ka shiraya. Annagu dantaysaa kama hadallo, waxay ku heshiiyaanna dhibna naguma hayso, dheebna naguma hayso. De wuxuu yidhi hebel baa ku caayayso iyo col baan nimankaa, col baan, colaad baa naga dhaxaysa. Odayga Buurmadow waxaan arkayay ka hadlaya qoryo iibsanayaan Warsangeli. Warawal Warsangeli qoryo waa lahaayeen, Dhulbahantana qoryo waa lahaa, Daaroodna qoryo waa lahaayo, reer aan gaar ahayn qoryahooda ma jiro. Haddana taladoodii bay mideeyeen. Cid kastoo Soomaaliyeedna cidda taladeeda midaysa annagu waan u hambalyaynana. Isaaq hadduu talo goostana wax dhiba naguma hayso. Buur Madowna waxaan leeyahay abti buu idhaahdaaye, abtinimo way dhimatay, wax dadka ka dhexeeyana ma jiro. Waxaad soo abaabulaysana waa ognoo, maalin walba intaad col soo hodhada haddana waxaad afka ka hadashaa TV-ga, waxaad tahay nabad baan wadnay. Warniyow nin baa tahay, afkaaga iyo uurkaaga horta iswaafaji. Waxay tahay Cambara Nuux, anigu iskuma daro af daacad iyo uurkoodadane. Aduu horta afkaaga iyo uurkaaga iswaafajiyo. Maalina geed baad weeraraysaa iyadoo shir loo fadhiyo. Marka shirka go'aamo laga saaro waxaa oranaysaa colaad baa la qaatay. War anigu waxaan ku leeyahay haddana qaado, berrina qaado, saa dambana qaado, noloshan colaaddu way soconaysaa, wax suukan hadhayna ma jiro. Dadka halkaa ku shirana waxaan leeyahay cid kastoo ay qusayso oo gaar ahaan labadaa beelood iyo dadka deegaamada lale, dadkaasi baaqay soo saareen isimada dhaqanka iyo siyaasiyiinta isugu tegey meesha la yidhaaho ee Laasqoray, ee meesha la yidhaaho meesha shirku ka dhacay la yidhaaho Baran, sideeda ha loo taageero. Daaroodka waxaa lagu yaqaana ama hartigu go'aanka cidi qaato, cidda matashqaada ina taageerto. Isaaqna waxaan leeyahay war col baynu, colaaddu idinka xumaanin. Aadna waa idiin salaamaya.
Inuu Boqor Buur Madow ninkaa la leeyahay Boqor Buur Madow, kolley baraha bulshada waa ku badan yahay ninkaasi. Isagu wuxuu u hadlaa ninkaa Boqor Buur Madow Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee Dhulbahantaha kula hadlo buu dhahaa. Markaa dee nin u dhigmana ma aha oo nin maxaan ku dhahaa sandaladiisu 30 sii socoto iyo nin maxaan ku dhahdaa geed hoosti lagu doortay oo maxaan ku dhahdaa afar qof intay isu yimaadeen ay doorteen, dee maxaan ku dhahdaa isuma dhigmaan. Marka Boqor Buur Madow waxaan leenahay, waxaad uga jeedda hadalladaasi waa Garaad Jaamac Garaad Cali ha kula hadlo, Garaad Jaamacna kula hadli maayo, waa kaa talsareeyaa. Insha Allahu tacaala waxaanu ku soo diri doonaa dadka yaryar ee kale.
Leenahay nin jabay hadalkiis buu eekaa, nin jabayna wuu yahay, nin dad iyo duuniyo uusan haysan oo tolla'aan ku dhacay oo maaragtay ayuu hadalkiisu ila muuqata. Markaas nimankan reer Sheekh Isxaaq waxay is yidhaahdeen dad inaka tayo badan, inaka tiro badan baad iska celi kartaan, laakiin way ku jabtay, way wax kale bay ku loqotay. Ninka abwaankii wuxuu yidhi: adaa goor dhowaad iyo daraa soo galgaalbaxay, miyaad ila gudboonayd shalay baa geelu kuu dhalaye, dowladaha guunka ihi markaanan isgaraacanay. Reerkan taariikh la'aan baa dishay, magac inay nagu samaystaan ama taariikh ay nagu yeeshaan bay rabeen, laakiin isku lod ma nihi, isku facna ma nihi, isku tayana ma nihi. Dad kaa taya yar total ba maaragtay inaan maaragtay isku mara dhigano maaha. Marka ninka waxaan leenahay dadkaaga weli ma dhalan kula dirir lahaayeen. Khaatumana dowladaha guunka ihi ayay ka mid tahay, Ingiriis, Talyaani iyo Etoobiyaan intaba way soo arkeen. Reer yar Soomaaliyeed uma maaragtay koob shaa uma cabayaan.
Weligeed ba dumar hadli jireen, weligood bay dumar hadli jireen, hana jabi jireen. Hadal wax magaadho ah oo geedkaana gaadhin meel fogna tegin heedhe bay dumarku iskaga sheekeeyaan. Waxa xaafadaha dumarka loogu tagaa. Anigu Baqarmuuma waxaa leeyahay yaa naag naag dhalay weeyaan isagu. Rag iyo rabbiba ma leh, rag iyo rabbi Ilaahayna isku dir, ummadiisina isku dir. Kawdhe wuxuu soo gurayaana dab la shiday xaaba lagu shiday bay noqonayaan. Kawdhe nin nabad jecel ma aha, nin waan waan ku socda ma aha, nin nabadgelyo raba ma aha. Intaa colaad buu afka ku hadlaya. Bal ninkuu colaad naas ku nuujinayo ama uu kaga badinayo dee hal la arkayna argacali. Dhulmaanta weligood bay colaadda isla yaqaaneen, nabaddana yaqaanaanay. Kawdhe iminka buurahoodiina dib baa loogu celinaya, buurahoodii baa dib loogu cashuuri doonaa insha.